Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaan baa labada waartaa iyo nolol qiimo. Halkan waxaan doonayaa caawa inaan uga hambaliyeeyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo reer Puntland ah oo hadalkaygii hore aan u arko inay tala lamid ah ama hore u qaateen ama ila qaateen ama qaateen, kuwaas oo aan aad uga mahad celinayo, ku boogaadinayo. Hadalkoodii wuxuu ahaa: aan iska saarno Xabashida, aan iska saarno Oromadan ayuu ahaa. Waxaan u malaynayaa waa Garoowa dhexdeeda. Marka ugu horeysa dhalinyaradaas waxaan ku tilmaamayaa wadaniyiin sharaf leh, qiimo leh, damiir leh, diin leh, dhaqan leh, dulna leh. Aad baan idinkugu mahad celinayaa. Inay Boosaaso ahayd iyo in ay ahayd ma garanayo meesha Gaalkacyo iyo inay ahayd iyo meesha la yidhaha ma garanayo Garoowe. Guddoomiye gobol bay igu yeereen, guddoomiyaashii gobolladay u tageen, degmooyinkay u tageen, way la hadlayeen, waa iska saarayna hay lahaayeen. Taasaan go'aansanay. Dhalinyaray ka bilaabatay bay yidhahdeen, laakiin hadda waa isla qabnaa. Warnimanyahow, aad baan idiin bogaadinayaa, waana tii aan idiin faray, waataan horay uga hadlay. Waxaana leeyahay dar Ilaahay, dadnimaad bannaanka dhigateen, waddaniyad baad dhigateen, diintiinna inaad difaacatiin baad dhigateen, dadnimadiinna inaad difaacataan baad dhigateen, indheer garab baad tihiin. Waxaan idinku darayaa oo aan leeyahay oo idinku dhex darayaa oo isku si idinla hadlaya, waaninayaa oo aan u soo jeedinayaa kuwa gobollada kala jooga Dhuusamareeb, inta ay Xabashiyi joogto, inta ay Oromo joogto ee nagu soo yaacday, waxaan leeyahay war wiilasha reer Puntland ku dayda. Dhalinyaro, maamulada idin haysta ee masaska ah ee aan danta ka lahayn dalkan, ee aan diinta dan ka lahayn, ee aan dhaqankiina danta ka lahayn, ee aan caafimaadkiina danta ka lahayn, ee aan waxbarashadiina dan ka lahayn, ee aan noloshiina iyo aayihiina iyo shaqooyinka yaryar ee aad heli lahaydaan dan ka lahayn, ee reerahooda biisha idin haysta, hala tashanina. Hahee, la tashanina. Waa nacabe, hala tashanina. Waa bilaa damiire, hala tashanina. Wadaniyiin mahe, hala tashanina. Kitaab bay liqeena, hala tashanina. Damiir ma lehe, hala tashanina. Raganimo ma lehe, hala tashanina. Diin ma laho, waa kuwa kitaabada liqaya, hala tashanina. Wadaniyad ma laho, dan waxaan kama laha dalkan in la qaatay in kale. Waxay liqaan iyaga iyo carruurtooda iyo dumarkooda keliyahay ka leeyihiin. Allaha dhaafiye, intaasay danka leeyahay, adinkeeda kama lehe, hala tashanina, hana ku tashanina, ha ku tashanina. U istaaga dalkiinna, u istaaga dantiinna, u istaaga damiirkiinna, oo damiirkiinnu ha diido Oromada idinku soo yaacday. Kula dayda dhalinyarada reer Puntland ee ficilka ka muujisay, afka dhaafsiisay. Waana maalin la baratamayo. Kuwa Dhuusamareebada aan arkaya maalin dhawala dhaweyn lahaa aryaa biray aruursayaan, biru ku muddaye, birta markuu sito maad bir ku muddid, birigay aruursanaya. War bir maad ku dhufatid marka uu birahaaga aruursanayo. Af maxay ma afaa? Haddaadan maamul kaa saaro oge, muxuu kugu dhex jooga horta? Sharciyadda kugu dhex jooga isheeg. Oromku muxuu kugu dhex joogaa? Ma sharciga kugu yimi? Ma fiisow kugu soo galay? Ma dakhliguu ku soo geliyaa? War muxuu ku qabtaa? Beeraha kuwa ka shaqaynaya dhalinyaro Soomaaliyeed ka shaqaynaya lacag ka raqiisan bay uga shaqeeyaan. Adigii buu noloshaadii dhulka gelinaya. Timajarihii waa isaga, baabuurkii dhiqaya waa adiga. Xaggeed marka meeshaad adigu shilin ku dhiqi lahayd oo nus shilin ku dhiqaya, nus doolar meeshaad $1 aad ku dhiqi lahayd, nus doolar buu ku dhiqaya. Kan nus doolarka uga dhiqayaa dhihi maayo mid Soomaaliyahan $1 siinaya, kanuu siinaya. Waa adiga midka dhibanay. Marka dhalinyaro waxaad yeeshaan, war sharci idinkulama joogaan, oo diin idinkulama joogaan, oo dhaqan idinkulama joogaan, oo abaal idinkulama joogaan.
Oo mustaqbal idinkulama joogaan. Firi, mustaqbalkooda waa wada jaajuus kula jooga, dalkaagana waa ku duulaan oo waa wada abbeeya, waad ogtihiin. Abaalkugulama joogaan oo waad ogeydo ummaddii Soomaaliyeed waxay ku soo dhigeen meeshii Aawaday iyo meesha la yidhahdo Aawaday iyo Diri Dhabe iyo inta u dhexaysa Herer, waxay dadka Soomaaliyeed ku dhigeen iyo siday u goorgowraceen waad ogeydeen. Dhulkeenni waa kuwa ka soo qaatay dadkii ee xoog uga soo qaaday iyagoo dowlad Xabashiya kaashanaya, oo waad ogeydeen, oo abaalkugulama joogaan. War sharci kugulama joogaan oo fiise kuma soo galaan. War dakhli kaama soo galo oo adigay dakhligaagii adigay hoos ku dhigeen oo shaqooyinkii hoos oo dhan ay la wareegeen. War diinkugulama joogaan oo waa wada dhilo iyo dhalle oo hablahoodii bay kaa iibinayaan. Kuwiinay dhilanimada hadhow barayaan, raggana waxay barayaan inay dhalinyarada sida hablaha loo iibiyayo fataalnimada. War sidii ay Adisaaba, war Rabbul Ciza, wadda adigoo socdaa habaray kugu soo baxaysaa Xabashiya. Waa isku wada nooc. Oramadu waa ugu daran tahay. Habar baa kugu soo baxaysa ama oday baa kugu soo baxaya ama wiil baa kugu soo baxaya, markaasuu ku leeyahay walaashay baa halka ku jirta kaa iibiya. Oo igu wallaahi igu bilaahi saari saxaafadda la yidhaha deganaa. Yab iyo ama kaag baa kuu imanaya $5, 5 boon, 5 birkeen, 10 birkeen. Markaasaa dadka qaar, yani qof damiirlo waa ka yaqyaqsanaya waxay samaynayaan iyaga daafees. Waa dadkaas aad aragteen oo aad taqaanaan oo derbi walba ku xaaraya oo derbi walba ku kaadinaya, wada aidis iyo jabtay qabaanoo waa dad cudur iyo juudaan oo faraha go'go'a oo aad aragteen. War waa dadka carruurtooda intay indhaha ka ridaan ku tuugsada. Ilma uu dhalay buu labada indhood ka ridayaa, meel buu la fariisanayaa ama habartu ka ridaysaa si ay ugu tuugsato. Diin male, muslimkooda iyo gaaladooda waxba isma dhaamaan. Weli ma aragteen iyagoo muslimiin ah oo ha laga daayo kuwan Diri Dhaba iyo agaheeda degan iyo Awaday iyo meeshan la yidhahdo Herar iyo agaheeda ilaa iyo afkan inta ka shishaysa meelahan dhexe oo dhan kuwa degan ee la yidhahdo qotidu waa muslimiin. Waxay ka xun yihiin kuwa gaalada ah, wallaahi iyo bilaah. Soomaalida dadka laayay, Soomaalida soo barakiciyey, dhulkooda qaatay waa iyaga. Muslim iyo gaal male, yaysan muslimnimo kugu beeran hawsanin. Muslimnimo orom yuusan kugu yuusan, waa addoon inan gumeed ah oo weligii gunnimo ku jiray oo ilaa iyo Milileq, ilaa iyo haddii lay ku riixay Xayle Salaase, ilaa Mingiste, ilaa iyo ninka la waa dad gun ah. Maantay gacanta taladii u gashay, maantana dhaqankii gunnimada adduunyada waxaa ugu xun gun tala gacan u gashay. War hadda ma garanaysaan yay aidis idinku ridin oo jabta baas idinku ridin oo xoolihiinna xadin oo dhaqaalihiinna hoos u dhigin oo dhalinyaradiinna shaqooyinka aysan ka qaadan. War yaysan dalkeenna duulaan bay kusoo yihiin, yaysan dalka haddii lay ku yaysan ku dhalin oo dalka yaysan iyagaasii dhex joogabe wabisii dhex joogaane. Oram Kanada lagu soo duulayaa abbey ciidan ka horreeya yaysan kugu soo noqonine. Waxaad yeeshaan ha kala tashanin maamul ee raxan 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 ama badda u geysta ama berri u geysta. Kan aad aragtaanba si uusan kuugu soo noqon, waa adinku go'aankeeda gaara. Si orom uu u yidhaahdo xaggeed u socotaa, xaggeen aadaa, ma cadaabtii. Maamulada waxaan leeyahay, war caqli maaha, baabuur ma keeni karo, laakiin way soo lugay karaane tala keena oo caqli keena. Dadku ha ka shaqaystaanee ka leexda. Hadday maamulku idinku farageliyaan, maamulka naftiga iska dhiciya, dhalinyaro iska dhiciya. Booliiska idin yimaada iyo ibni xaaraamka talada haya ee isku daya inuu arrinkaas idinka diido ee dalka fiisa inay kusoo galaan, fiisana aan idin dhihi karin fiisay kusoo galaan, canshuur lagama qaado. Baayac mushtar waaweyn bay idinku noqdeene qaata baayac mushtarkaas idinku. Beeraha ay ka shaqeynayaan idinku ka shaqeeya, caseeyaha idinku caseeya, baabuurta ay dhaqayaan idinku dhaqa.
Warka naga saara, waa wada dhilo iyo muxuu ahaa fataal iyo jabto iyo aidis iyo wasakh iyo injir iyo jaajuus iyo inta Ilaahay nacaya. Iska saara, iska saara oo fogeeya. Wax waad taqaanaa, waad aragteen, abaal male Oromo, abaal male waa ugu wallaahi, wallaahi iyo bilaahi, Oromo abaal male. Ama xabashidoo dhaman abaal lahayn, laakiin iyagu waa ugu sii xun yihiin. Akhsu naas wey. Abaar, gaajo, dhaqan xumo, habla iibin, dhillo, aidis, jabto, faqri, muxuu ahaa waxaa la yidhahda noocooda nadaafad xumo, derbiya ku xaar, derbiya ku kaadis, nin iyo naag habasha meeshay ku xaarayaan ku kaadshayaan. War waxaan iska saara, iska saara waxan oo iyaysan idinku soo noqonin, oo sameeya hab aysan idinkugu soo noqonin. Tahriibiya dhexda meel dhexe, tahriibiya meel dhexe, miyiga u kaxaysta ee meel dhexe, beertanaad ii falaysaa dhexe, meel dhexe. Ma garanaysaa? Su-aalaha la isweydiiya, yaa arkay? Yaa arkay ha la yidhahdo. Muslim waxba kama oga, gaalkooda iyo muslimkooda waa isku mid. Ama baayica mushtar, baayica mushtar weyn ba idinku yeeshay, waa idinku dhalayaan. Xamara waxaan ku arkaya kuwa Abgaala oo beri dhowaan leh sharci ha la siiyo, balaaya sharci idin siis, qaaxa idin laysaya, caqleera, xayawaan, dameer dameer dhalay. Waxaad yeeshaan Xamar inta ka joogtana waxaan leeyahay reer Muqdisho, reer Muqdisho, caasimadda ka adeegta, ka adeegta, oo dalkiina difaacda, oo shaqooyinkiina difaacda, oo diintiina difaacda, oo dhaqankiina difaacda, oo noloshiina difaacda. Haddaad weysaan soomaha ama aad yeeli weysaan, anigu baasabor Yurubiyan aan haystaa oo igu wallaahiya dhaj iyo deganaansho Ingiriis oo weligay ah. Waray waxaad yeeshaan, dalkayga waa jeclahay, ila jeclaada oo idinkaa jooga, waxaa qabta ka jooga, ficilka qaada. Hargeysa inta abaagadhaha mooyaane inta kale ee Soomaalida waxaan leeyahay shaqaysta, ka shaqaysta. Wax waad ogeydeen, abaal male oo wallaahi. Intaas ayadaa intaasan kusoo koobaya. Waxaan rabaa in hadalkaygu kusoo gabagabeeyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed, maanta dalkeenna waxaan rabaa inaan usii xisaabtano mustaqbalka. Beenaale mas-uul maaha, dhaqan male, diin male. Dhaqankeenna waxaa rag ugu liita beenaalaha, raggaba ka mid maaha, islaamkana ka mid ma aha, oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa ummadayda ka mid maaha yiri. Shaqsiga aan xulan doonno berri ama aan u ololayn doono, xataa haddaan qofkii cod hadda heliba mayne, waa inuu ahaado qofaan weligii been noo sheegin, weligii qofna soo maray oo haddana aan been noo sheegin. Haddii ay dhacdo been noo wada sheegeen, ninka ugu beenta yar ha noqdo. Bal mathalan ka soo qaado Soomaalida intii soo martay, yaa ugu been badnaa? Adigaan ku weydiiyey, yaa ugu been badnaa, madaxweyne ama ra'iisul wasaare? Labadaasaan ka eegaynaa. Yaa ugu been badnaa? Yaa ku xiga? Yaa ku sii xiga? Waa kala category hooseeya, jaranjarooyinka waa kala hooseeya. Ninka ugu beenta badan yaa ku haysta? Xasan Sheekh number one soo maaha? Waa maskii dabadiisa cunay ee isu soo cunay, isu soo cunay oo isdhexgalay, isdhexgalay, dhabarka iska jebiyey. Hadal kasta uu yidhaahdo waa munaafaq, hadalkuu yidhaahdo kii horeetuu yidhi qac, way isku dhacayaan, volcano bug, isagaa ku qarxay. Beenaale ummad laguma aamino, islaama iyo gaalo, gaaladuba ma aaminto, ilaan waa beenaale.
Nabigeena wuxuu yidhi ummaddaydaba ka mid maaha. Xasan waa run sheega. Qof kalena waxaan leeyahay, xalaal baadan ku dhalan, dhagaadaan lahayn, caqli baadan lahayn, indhaadan lahayn, intaasaa isu kaa biiriyey. Adoon xalaal ku dhalan, adoon dhiga lahayn, adoon indha lahayn, adoon caqli lahayn, adigoo dameerka ka caqli liita. Yaahuu, adiga maaha ciddaan wax weydiinaynaa, waayo uma qalantidba inaan wax ku weydiino. Xasan beer ma sheego hadduu leedahay kelmaduu yidhahda kelmadda kala cunto. Wallaahi xabaalaha ayaan la qodanin, ha la qodo, la qodi maayo, berri ha la qodo. Yah, ma garanaysa? Turkiga waxaan la soo saxiixanay amniga iyo in dalka oo la difaaco oo ay Turkigu ay badeena iyo berigeena aawo meel ku sheeg. War waxa dhanba waxa waaye dhaqan xumada kale Ilaahay qeybka sujuudka iyo Jigjiga waa xorre, waxaas oo wadaniyad xumo iyo dhaqan xumo kale tayo shaqsiga ugu beenta badan yaa ku xigay. Bal mathalan inta la yaqaano aan kasoo qaadno Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, been ma noo sheegay? Ha, tiradiisa, tiradeedu maxay la ekayd? Afar aan kasoo qaadno, inta badinno afar, xataa shan aan dhahno xataa. Bal mathalan mid aan dhahno oo ahayd doorasho soo geli maayo, damacna igama jiro, danna kamida beenay ahayd. Aan ku darno saddex kale, xataa afar kale aan ku darno, shan xataa aan ka dhigno. Xasan Sheekh lamid maaha. Marka haddii marka uu Farmaajo afar yahay ama shan yahay, Xasan Sheekh Maxamedna uu 2000 yahay, shantan qaadanayna. Ciddii ka hooseyso Farmaajo laba ama saddex beena sheegtay baan haddana qaadanayna. Haddaan heli karno qofaan weligiiba intuu kursigaas joogay, ama ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid muxuu been noo sheegay, Cabdiweli Cali Gaas muxuu been noo sheegay, Xamse muxuu been noo sheegay, halkaasaan fiirinayna iyo waxa ay qabteen baynu fiirinayna. Haddaan helno midaan weligii been noo sheegin, nacaybka iyo jacaylku waa meeshooda, cid ama necbow ama jeclow, anigu taa ka hadli maayo. Qofka jacayl iyo nacayb dal laguma dhaqo, dowladnimona laguma noqdo. Hebelaan necbahay iyo qabiilkiisa, iyo hebelaan jeclahay, waxaan ku nacayna waa qabiilkiisa, ama isagaan xataa iska necbahay, ama hebelaan iska jeclahay, isaga iyo qabiilkiisaan jeclahay, ama qabiilkiisa. Madaxweyne iyo dowlad iyo dhaqan taas laguma dhaqo. Kow, waxaa laga bilaaba qofka aamin kale, amaanada leh. Laba, waxaa la raaciyaa qofka hibada u leh, hibo, muxuu ahaa, wax inuu talentiya. Saddex, inuu hufan yahay oo uu ammaano waa ku sheegay, qof ammaano leh. Saddex, qof run sheeg ah inuu yahay oosan qofaan been sheegin uu yahay, weligii been kuu sheegay. Waayo qofku hadduu beenaale yahay lama aamini karo. Halna usoo xusnay oo xataa nabigeennii baa diiday, baan gaaladaa diiday, muslimkaa diiday, isagu ummadda ka mid maa. Laakiin hadday dadku wada beenaale noqdaan, waa inaan u kala xulannaa say u kala been yaraayeen. Midka ugu badan baan aad uga cararaynaa, kan ku xigan haddana kasoo cararaynaa si aan u helno kan kaas ku sii xigaa. Haddii mid kaloo kasii yara aan helno, haddaan helno marka ugu dambaysa midaan beenba noo sheeg, kaasay danta ku jirtaa. Markaasaan haddana eegaynaa aqoontiisa, hufnaantiisa, markuu joogay wixii uu qabtay, markuu tegey wixii meesha ka baxay ee la waayey. Waa hubaa inaad leedahay farma Khayra uga jeedaa. Waa run, ma hayo anugu weligay Khayra intuu kursigaa joogay been uu noo sheegay. Haddii adigu aad haysana noo sheeg, aan iska ilaalinay, aan iska ilaalinay. Ii sheeg oo noo sheeg oo kuma tiga, please kusoo qor, ii sheeg beenta uu sheegay, dadka la wadaag. Kuwa waxay leeyihiin isku qabiilaatiin, qabyaalada kugu jirta. Anigu ma dooran, layma weydiin inaan Mursado noqdo, oo wallaahi inaan Ilaahay waxba iga weydiin. Xasan Cali Khayre in Mursado laga dhigo aniga Ilaahay wax igama weydiin, inaan isku qabiil noqonnana Ilaahay waxba igama weydiin. Maadaama aan waxba layga weydiinin, anigu wixii aan arkayna aan sheego dembi kuma lihin. Waa wax adiga kaligaa kugu ah. Xaqse waxaan u leeyahay inaan dalkayga wixii u dan ah iyo qofka u dana inaan xusho. Sababaan u sameeyey, sababaan kuugu sheegay, sababahaas ila wadaag dalka oo wada leenahay. Xasan Cali Khayre intuu kursigaa joogay wax been ah oo uu noo sheegay, walaalo aan iska ilaalina eh ii sheeg. Haddaad ii sheegto mid kasii been yar, isagoo been uu sheegay, mid kasii been yaraan raadsanaynaa. Hufnaanta iyo waxqabadka iyo markuu tegey wax dambe oo la qabto, wax cabasho iyo hoog iyo ba mooyaane, taas waa baab kale. Laakiin waxaan ka hadlaynaa war beenaaluhu waa ka ugu xun ee gaaladu ay iska ilaaliso.
Ee islaamka ka mamnuuca ah ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yiri ummadayda ka mid maaha. Sidaa darteed beenaala wax la aaminaa. Sida Xasan Sheekh hadduu mas isliqa oo iscuno oo kelmadiba kelmad jabanaysa been meesha uu ka gaaray, oo Xasan Sheekh Maxamuud markuu magaciisa keliya uu karrin yahay, hadday tahayna khasaare iyo hoog iyo ummad beenaala hogaaminayo, ummad munaafiq hogaaminayo, xaggay gaarayaan? Oo cabanayna dalkeennii dadka waa wada jiran yahay, raashinka la keenayo waa raashin dhacay, dowladda kontaroosha caafimaad maxay Indiya waa lagu ba'ay xabaalaha Soomaali dowladdaa samaysa. Laakiin qof beenaalo ahoo dan beenaaluhu sidiisaba dantiisuu danka yaqaanaa. Waa Xasan, waa maska baahidiisa lacaqliga ah ee isagoo is cuna, dabada iska soo cuna, inta is soo laabo isa sii wada ilaa uu gaarsiiyo meel aysan tatonya marin, markaasuu dhintaa. Maskii gaajadiisa lacaqliga ah ayaa leedahay. Sidaa darteed ama maamul goboleed ha joogo ama dowladda dhexayna ha joogo, war dalkan waxaa dilayo waa beenaale, siyaasi beenaale ah oo danaysta ah, aqoon-yahan mucuriye ah oo gam ah oo caloosha ku nool. Siyaasiga waa aqoon-yahan buu sheeganayaa, caloosha siyaasiga Soomaalidu ku nool yahay oo maandeeq buu dhexda siyaasigu aanu kaga jiraa oo caloosha ka cunaya, kaasuu caloosha kaga sii jiraa. Iyo shacab wadaniyiin isu arkaa oo qabyaalaysta ah oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha u arka wax lagu faano. Hoggaanku marnaba eed ma huro, hoggaankuna waan qirayaa oo marnaba eed ma huro. Inuu sida Xasan Cali Khayre noqdo iyo inuu sida Xasan Sheekh Maxamuud noqdo. Xasan Cali Khayre eedaysana weeye, yuu eedaysana u yahay mataqaaniin? Qabiilku uu ka dhashay, khaasatan beesha Mursal. Waa qadiyey, waa fogeeyey, Ilaahay baa ila og, dhowr iyo 40 ka shaqaynaysa Villa Soomaaliya oo uu geeyey ninka la dhihi jiray Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, labuu ka soo reebay, laba buu ka soo reebay, 40 kale waa badiyey. Meel walba saas uga qaaday. Waad ogeydeen, hal taliya ciidan ma lahayn. War waad ogeydeen qabiilku uu eedaysnaa. Haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud oo kale tan noqdana oo uu wax walba qabiilkayga, qabiilka ma deeqo, jagooyinka dowladdu ma deeqaan, iyo mashruucyadan uu siinayo iyo inuu ka naaxiyo meel walba shaksiyaad bay deeqdaay. Qabiilka Abgaal iska dhaafo, Wacaysle iska dhaafo, Cali Gaaf ma deeqo, dadka kalena waa qadaya. Marka labada eedaysane teebaa noodan ah? Aniga wadan waxaa ii ah, horna waan iri, ninka qabiilkaygu eedeeyo ee aniga shaqada ii diida isagoo reerkayga ah, ee ka xishooda inuu reerkiisa meel walba u dhiibo, ee ummadda Soomaalida isu soo ururiyo. Haddii ummaddu istaagto oo dadkaygu istaago, dalkayga waa istaagaya. Haddii cadaalad aniga keliya anigoo laigu hadlayo layirahdo war waa reerkaygii baa tahay, ayaan wax nagula tuhmina, aan xishoonno, gob baa lagu yaqaanaa. Nooc qofka noocaas ah aan raadino, aan u ololayno, afka aan u furanno. Qofka lagu Farmaajo waagii uu imaanaya waa ku celcelinay, waa ku celcelinay, soo mogidin isagoon imanin. Anaa ka mid ahaa dadka ugu horreeya TV laga wareysto oo yaa door bidi lahayd niyow ninkaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee ra'iisul wasaaraha soo maray, ninkaasaa dan dalka u ah. Markaasaan ku celcelinta hadalku dadka waxbay tartaa. Dalkan aan u istaagno dhalinyaro dhinac walba. Talabaad, dhalinyaro geeda beera, dhulka dalka geeda ku beera, xabashidana aan iska dhicino, siyaasigu youna qaybsanin, laabta ka midooba, soomaalinimada ogaada, qabiilkiinu ha noqo mid aad isku garataan sida Ilaahay yiri, laakiin yuu idinkala fogeynin oo dhaha sida rasuulkeenna u yiri, qabyaaladdu wax ura waxa ugu urka badan weeye. Waa run, hadda soo noo soo uri mayso, xaggeyna kala geysa? Qarmuunka qabyaalad ka xun waa maxay? Muslim iyo gaalo midaan nahay aan kala doorano, wixii rasuulku fogeeyey aan fogeyno. Waa qabyaalad iyo qabiil isku daabana. Qabiilka waa la ogolaaday, laakiin qabyaalad baan ku dhex darray annagu, jahligaana noo geynaya. Labaan mid yeelno, diin iyo diin la'aan aan mid qaadano. Haddaan diin qaadano, dalkeennuna dal buu noqonayaa, dadkeennuna dal buu noqonayaa, waxay isu yihiinna way soo baxayaan.
Haddii aan qaadano diin la'aanna, tii rasuulkan ka tagnay ee uf dhaha qabyaaladdu wax way ugu badan tahay. Qarmoonkaas aan haysano, qabyaaladdu iyo qabiilku iyo nala dhaafin inaan isku garano. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaan sii badanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.